بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Waa kitaabkeenii matn muqadima aljazariya, cashirkiisii 11aad, baabu macrifati alwaqfi walibtidaa. وبعد تجويدك للحروف لابد من معرفة الوقوف والابتداء، وهي تقسم إذا ثلاثة: تام وكاف وحسن، وهي لما تم، فإن لم يوجد تعلق أو كان معنى فابتدي. فالتام فالكافي ولفظا فامنعا إلى رؤوس الآي جوز فالحسن، وغير ما تم قبيح وله الوقف مضرا ويبدأ قبله، وليس في القرآن من وقف وجاب ولا حرام غير ما له سبب. Waxaan qaadanaynaa baab alwaqfi walibtidaa. Kitaabka bilowgiisii muqadamadiis markuu jazaa noo soo akhrinayey, waa kiina yidhi qofka qaari qur'aanka waxaa waajib ku ah in uu barto makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf, id waajibun calayhim muxatamu qabla shuruuc awalan an yaclamuu. Dadka quraada inay bartaan waxay ahayd makhaarij alxuruuf wasifaati, waa soo dhaafnay, liyalfidu biafsaxi luqaat. Muxarir tajwiidi waxaa leeyihin kuwa tajwiid xaqiijiha iyo walmawaaqifi. Mawaaqifta marka meeshaan waa waqfi walibtidaa, waa qur'aanka meelaha laga waxaa kala jara layidhi ayna ayna taqifu wa ayna tabtadi, iyo waxaa kala jira kayfa taqifu wa kayfa tabtadi. Yani qur'aanka markaad akhrihee qaabkee u bilaabahee iyo intee ka bilaabahee, waa uu tegi doonaa see loo bilaabaa. Wabda bihamzi lwasn min ficlin bidan, waxaan ka baran doonaa kayfa tabtadi wa kayfa taqif. Hadda waxaan barahaynaa ayna taqifu wa ayna tabtadi, yani markaad rabto qur'aan inaad akhriso intaad ka bilaabe. Marka inta waxaan ka baranaynaa qur'aan marka akhriso tago waxa la yidhaha alwaqf walibtidaa. Wuxuu ku yidhi wa bacda tajwiidika, tajwiidkaad kadib, qurxinta aad qurxisay kadib, lilxuruufi, xuruufti. Tajwiidka asalkiisa waataan soo dhaafnay, waa icdaau kuli xarfin xaqahu mustaxaqahu, yani xaraf kasta in tajwiid asalkiisa waxaa la yidhaahdaa inay qur'aankii xuruuftiisii makhaarijtiisa la siiyo, maxaan ku yidhaha, sifaadka la siiyo, sifaadkii kuwa laasimka ahay iyo kuwa caradiga ahay. Waa kuwa soo dhama noo soo dhamaada hadda, sifaat kuwa laasimka ahay, kuwa carada, makhaarij waa soo dhamaynay. Markaas kadib wuxuu ku leeyahay, markaas kadib intaas markaa soo baratay oo tajwiidka xuruufta aad soo qurxisay kadib, laabudda waxaa laga maarmaana min macrifati alwuquufi, wuquufta barashadeeda. Laabudda waxaa laga maarmaan oo min macrifati alwuquuf, wuquufta si loo istaag inaad baratid. Waxaa la yidhi, culum waxay yidhahaan waxaa kala jira wax la yidhaahdo waqfi iyo sakta iyo qaci, waxa la yidhaha kala jira. Waqfi waxaa la yidhaahdaa yani xabsu sawti cala alkalimati zamana yasiiran yutanafasu fiihi. Asalka waxaa la ogyahay qofku markuu qur'aanka akhrihaayo suurtagal maan hal neef inuu ku akhriyo. Qasab marka waqfiga qasaba, waqfigaas marka waxaa waaya kelimo istaagaa zaman yar oo ku neefsado, laakiin biniyat alistimraar, yani biniyat alqira'a, inaad qur'aanka sii akhrisaad rabtaa. Waqfka saas waa wuquufta hadda laga hadlaayo. Meelaad ku ista ila mogta hal nafs kuma akhri kartaa lagu yidhi, meesha aad ku istaagee ay haddana waxaa rabtaa inay sii wado zaman yasiir aad istaagee inta caadaha looga nafsan kala ah. Dayib, waxaa ka duwan sakta. Saktadu sida isagoo kale waxaa waaye xabsu sawt waa taa, laakiin waa duuna tanafus, duuna tanafusi, ma neefsayso, neeftaad xiree mana neefsayeysa, haddana biniyati mutaabacati alqiraa'a waa sii waday. Labada marka waxay kala duwan yihiin, waqfiga waa istaagee, waa neefsee zaman yar adoo raba inaad sii wado kan, laakiin waa istaagee satiga aad istaagtide neefsamaysa, horaan usii socohe macnaha. Marka xagga maxaan ku irahdaa waqfiga ayada waxaa waaye waxaa lagu istaagi karaa aayad dhexdeed, aayad aakhirkeed, kelima dhexa lagu istaagi karaa. Amaa saktadu ayadu waxaa waaye waxay rabtaa bisamaac wanaql, yacni Xafsoo kale meelaha lagu sagteeyo meelaha maxduuda waa maalan wuxuu kala baxaa macnaha hadda caasimka akhrin oo kale inuu afar sagta leeyahay oo waajiba, waa bisamaac wanaql, iyo laba jaa'iza sakta. Marka waxaa waaye waa xabsu sawt zaman yasiir oo duuna farsa. Maalan afar meel qur'aanka ugu jirtaa.
Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayiman, saas ciwaja qayiman. Yani inaad sagan waqfi caadi waa ku banaanta, laakiin min xaythu sakta waxaa waaye waa istaagma nafsiis. Walam yajcal lahu ciwaja qayiman liyundira ba'san shadiida. Waa midda koobaad, afar meel qur'aanka ku jirtaa la yidhahdaa. Qaluu yaa waylanaa man bacahanaa min marqadina hada ma wacada alraxmaan waqiila man raaq kalaa bal raana calaa qul. Afartaas waa sagtadeeda, waa waajibaa la yidhahda sagtada. Marka waxaan nidhi meesha waqfiga uu ka yahay waxay iskala mid yihiin horta xabsatooda waa iskala mid. Waqfiga caadiga kitaabka noo sheegi doono iyo sagtadaas waqfaan waa isla mid, laakiin waqfiga waa ku istaage, waa neefsahe, niyat alistimraar waa isla yihiin, laakiin sagtada ayada la neefsamaayo, ama waqfiga caadiga waa la neefsaha. Xafsuhu wuxuu kaloo leeyahay laba, afartan waxaana waa waajib, labana waa jaa'iza la yidhahdaa. Halaka canii maaliya iyo markaad maalan suurat Tawba bilaabi rabto ood dhamayso Anfaal, ina Allaha bikulli shayin caliim, baraa'atun. Saddex wajaa ku bannaan: in lagu istaago, in la waqfiyo, in inta la waqfiyo cada loo akhriyo, in la xiriiriyo, ina sagta loo sameeyo. Waa jaa-is waay. Marka sagtada nooca saas waa. Markay xaggeena la aadayna waxaa kala jira wax la yidhaahdo waqfi iyo sakta iyo wax la yidhahdo qaci. Qaci waxaa waaye waa qatcu lqiraa'ati kulliya, macnaa qur-aanka joojisaba. Waa ka duwanta waqfiga iyo saktada. Waqfiga ayada biniyati istimraar alqiraa'ati waaye, laba sakta iyo waqfigu inaan sii wadaa rabaa. Ama qacigu waaba joojihi bilkuliyaba taas. Laakiin waxaa qasab ah la yidhi ama aayad dhammaadkeed inaad ku istaagtid, kelima dhexdeed kuma istaagi kartid. Yani maalan waqafka oo kale isaga aayad dhexdiisa lagu istaagi karaa, aayad dhammaadkeed lagu istaagi karaa, saan akhri doono. Ama waqfiga maadaama qur-aanka bilkuliba aad joojihayso, waxaa qasaba in aayad lagu istaago. Haddana markaad joojiso oo biniyati alqatc aad ku joojiso, hadday kulanaad qur-aanka inaad bilowdo, waxaa qasaba inaad isticaado la timaado. Axkaamtii isticaadada iyo basmalada inaad timaado qasaba. Oo maalan haddaad maalan yani axkaamta basmalada iyo haddii maalan qur-aanka aad bisin bilaabe meel macnaha aad bisin aad bilaawe in isticaado la timaadaa. Axkaamta kuma maxay ahayd? In la wada xiriiriyo, in la kala gogo'yo, in mid mid la yidhaahdo. Axkaamta waad garanaysa, yani inay bisinkii iyo maalan laysku yiraa dhammaan bismi illaahi araxmaani, maya, isticaada ka bilaab, وصل الجميع، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، iyo قطع الجميع la kala gogoyo، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Iyo labadahan la xiriir, isticaada bisinka la xiriiriyo ama bisinka iyo sooda la xiriir, inta isticaada keliga loo yidhaha, afarta waa ku banaanta. Marka markaad istinaaf sameynaysa marka ood qadci kulli la timaado, axkaamtaasaa waajibe. Maalan waxaa laga yaabaa suura akhrin aad ku istaagin ood macnaha ku istaagto quraan kelimad aayad dhexdeed, suura dhexdeed, macnaha suura dhexdeed, aayad dhexdeed, aayad in la dhameeyo laazim waa qadci la sameeyahay. Haddaad aayad dhexdeed ku maxaan ku yidhaha, suurad dhexdeed aayad dhammaadkeed aad ku istaagto, ay kula noqoto inaad bilowdo, waxaa ku bannaan inaad isticaado iyo basmaal mar labaad waa ku bannaan tahay. Yani isticaado horta in la timaado qasab waay, faidaa qara'ta alqur'aan fastacid billah. Laakiin maadaama suurad dhexdeed ay tahay, litabaruk bisinka ugu dari kartaa. Marka hadday kula noqoto bisinka inaad keentid ood isticaado la timaadid, afarta wajah kugu bannaahe oo kale ahay, yani qatcu ljamiic iyo qatcu alawal wasl thani bithalith iyo wasl awal bithani, afarti waj wasl jamiic iyo waa kugu bannaanaahe. Yani ay dhexdeeda ku suurad cusub macnaha isticaadad la imaahe, bisinkaad la imaahe, meeshii aayadda aayad bilowgaad la imaahe, oo inaad kala gogoyso, inaad wada xiriiriso, inaad isticaadad bilaa xiriiriso, inaad bisinka iyo inta isticaada keliga tiraahdo bisinka iyo aayadda xiriiriso, waa yeeli kartaa. Waxaa kaloo ku bannaan maadaama oo ile mogtahay litabarruc waa ku tiri mogta suura bilowgeed maaha, inaadna bisinka sheegin ee acuudu billahi min ashaytaan rajiim se tiraahdo aad aayadda bilowgeeda, markaas aayad markaas la wajila ku naqahe, inaad isticaadada tiraahdo aayadda aad bilowdo, inaad xiriiriso, inta waa ku bannaanta. Ayib, marka kitaabkeena akhrino waaya. Wa bacda tajwiidika, tajwiidintaada kadib, lilxuruuf, xuruufta tajwiidintaada kadib, laabudda waxaa laga maarmaana Min macrifati alwuquufi, wuquuftii barashadeeda. Hadduu kuu sheegaa marka, wuxuu ku yidhi min macrifati alwuquufi iyo walibtidaa, yaan kaa reebin, iyo mawaadic alibtidaa, saas waa. Wa bacda tajwiidika, tajwiidintaadii kadib, lilxuruufi aad tajwiidisa soo qurxis kadib, ilaa mogta xarafka maqrijka kasoo bixiso oo sifaadkiisa daatigaa siiso oo kii caradigaa siiso, hada huwa tajwiid, waa qurxisay xarafkeed qurxisay. Markaad qurxiso, marka ibtidaa markaad la imaan tagto iyo waxaa markaas kuu qas kadib, markaas qasab kadib waxaa kuu noqon wuri inaad ogaato meeshaad ka bilaabayso iyo meeshii aad ku istaagayso. Laabudda waxaa laga maarmaana min macrifati alwuquufi, wuquufti barashadeeda, iyo walibtidaai wa mawaadic alibtidaa oo kale, macnaha meelaha laga bilaabayo asaa kuu sheega. Marka wahiya wuquuftii tuqsamu waxaa loo qaybiyaa idan idaa carafa dalika oo kale waay halaathatan ilaa halaathata loo qaybiyaa. Wuquufta saddex ay u qaybsan tahay. Wuxuu uga jeediyaa waqfkii la yidhaahdo waqfka ikhtiyaariga. Waxaa jira yani min xaythu aljumla afar u kala baxaan: idiraari iyo ikhtibaari iyo intidaari iyo ikhtiyaari. Wuxuu hadda uu ka hadlaahu oo uu ku leeyahay saddex u kala baxaan waa midka ikhtiyaariga ah. Wahiya wuquuftii oo ikhtiyaarkaa ku imaahaysay ahay tuqsamu waxaa loo qaybiyaa ilaa wahiya macnaha wuquuftii tuqsamu waxaa loo qaybiya idan idaa carafa dalika ilaa halaathatin, saddexa loo qaybiyaa waay. Taamun, wahiya halaathadii taamun taam waay, asaa kuu sheegi doona. Wa kaafin kaafi waaye, wa xasani xasan waay. Ay taam maxaa la yidhaha, kaafi maxaa la yidhaha, asaa kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi wahiya halaathadii ama wahiya waqafkii halaathadii ila waqafka ma og tahay, limaa tama, limaa kalaam ayuu u sugnaaday, tama oo dhammaystirma macnihiisu. Asalka waqafka oo macnaha jaa-iska waxaa laga fiiriyaa asalka, waxaa laga horta waqafka asalka waxaa laga fiiriyaa macnaha iyo icraabta. Haddii icraab ahaan iyo macnahaan ay dhammaystiran tahay taamaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku yidhi wahiya taam, wahiya wuquufti limaa hadal ayuu u sugnaaday tama oo dhammaystirmay. Waa ku kala qaaday marka fandur tama macnaahu waa fandur fiiri marka. Fain lam yuujad, meeshaan tarjamada si fiican isaga fiirino. Fain lam yuujad, haddaan la helin meeshaad ku istaagaya iyo waxa ka dambeeya tacalluqun xiriir, xiriirkaas ama xagga lafdiga ha ahaado, xagga icraabta ama xagga macnaha ha ahaado. Yacni qur-aan akhrisay, meelaad ku istaagtay, meesha aad ku istaagtay waxa ka dambeeya haddaysan wax tacalluqa lahayn, bood marka. Fataamu fahuwa taamu, taamaa la yidhaahdaa. Ila moogta wuxuu saddex u kala baa taam iyo kaafi iyo xasan oo kusoo kuna soo qaad waqfi ikhtiyaarigaan moogtahay. Yani soo qofta yani ikhtiyaar waxaa looga jeedaa biiraadati shakhsi, qofka asuu ku istaaga asuu wadaa. Saddexaasay u kala baxaan. Macnaha midkuu dhammaystiran yahay oo taamka la yidhaha waxaa waaye meeshaad ku istaagay iyo shay aayadda ka kelimada ka dambaysa ayaa waxaa laga fiiraya xiriir ka dhexeeya xagga icraabta iyo xagga macnaha. Xagga icraabta lafdiyaa la yidhaahdaa, xagga icraabta iyo xagga macnaha haddaan wax xiriira ka dhexaynin taamaa la yidhahdaa. Tusaale ahaan ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun. Waxaa laga soo sheekeeyey mu'miniintii, warkaas waa dhammaaday. Waxaa la bilaabay ina aladiina kafaruu sawa, gaaladaa laga bilaabay, mu'miniina laga soo hadlay, waa dhammaad sheekadaas. Aayad gaalaa la bilaabaa, wax tacalluqa ma leh, xagga icraab ahaana shaqo iskuma leh, xagga macnaha iskuma. Meeshaasoo kale marka lagu istaago waqafka noocaasa waxaa la yidhaahdaa taam aa la yidhaahdaa. Fa huwa taamu. Wuxuu ku yidhi fain lam yuujad, haddii aan la helin tacalluqun, yani meesha ay ku istaagaya wax ka dambeeya muflixuuntaasoo kale waa waxa ka dambeeya lafdi iyo macna wax tacalluqa ma leh, fataamu fahuwa taamu, meesha ubood fahuwa taamu, taam waa gadaa usoo laabo oo amase maahane kaana tacalluqi wuxuu noqday macnan, xagga micnaha isla socdaa, bimacnaa lafdi ma aha, xagga icraabta shaqa iskuma leh. Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun aa ku istaagtay. Khatama Allah, xagga macnahaan horta waa isla socdaan, oo kaana macnan tacalluqa xagga macnaha waa isla socdaan, laakiin khatama allaahu waa ficil caadiya, meesha yu'min ay ku istaagto wax tacalluqa xagga icraaban shaqa kuma leh, xagga macnahana waa isku mid, oo kaana macna isku gaalaa laga sheekeeyo haya, laakiin xagga icraab ahaan wax xiriira ma leh. Markaasoo kale waxaa la yidhaahdaa Bood marka fataamu fahuwa falkaafu dhe falkaafi fahuwa kaas alkaafi kaafi wa yani meesha ku istaagay haddii macnuhu isla socdo laakiin icraab ahaan aysan xariir lahayn, kaafiyaa la yidhaahdaa. Marka taamka iyo kaafkii fabtadi bilaabo xukunkooda, midkan taamka ah iyo midkan kaafiga ah xukunka ay leeyahy waxaa waaye fabtadi bimaa bacdahu. Haadayn qismeyn waa labadan qism xukunkeedu waxaa waaye waxaa ka dambe hore usii waday meesha ku istaagay. Haddii waqafka uu taam yahay oo waxa ka dambeeya kelimadan aysan xiriir icraab ahaan iyo macnahaan aysan isla socon, fabtadi bimaa bacdahu. Haddii sidoo kale macnaha isla socon laakiin icraab ahaan isla socon, ayadana fabtadi bimaa bacdahu wa. Kadib haddana marka waxaa lagu yidhi oo wa lafdan idaa kaana tacalluqu lafdan, waa xiriirka meesha ku istaagaya wax ka dambeeya haddii lafdi ahaan ay wada socdaan, lafdi ahaan xagga icraabta ay wada socdaana macnuhum baab owlaa waa socdaa, sababtoo asaaska isku xirayn moogtaha. Meeshaa ku istaagtay kelimada ka dambeysa haddii lafdi ahaan iyo icraabaan ay xiriir leedahay, bood. Falxasan fahuwa alxasanu xasan wa xasanaa la yidhaahdaa. Idan kaafi iyo taam iyo xasan kuusoo macno kusoo bara. Tan xukunkeedu wuxuu yahay, wuxuu ku yidhi famnacan ka reebtoon, ka reebtoon, waxaan ka reebtoonaaba tii haddaata lee ogol alibtidaa wa haddaata moogta taamkii kaafkii fabtadi oo ku yidhi maa bacdahu. Tan famnacan waa maa bacdahu, horuma socon kartid. Maalan hadal taama, hadal taama laakiin icraab ahaan gadaal ku xirna raadinayna macnahaanba. Maalan alxamdu lilaah aan ku istaag, macnaha jumla mufiida waa mubtada khabar dhamaystiran, laakiin alxamdu lilaahi rabbidaanu sifay u tahay ilaahay. Warku isla soco xagga icraab ahaan waa wada socdaan soo maaha, laakiin jumlada mufiid waa oo kaana tacalluqa lafdan, jumlada mufiid soo ma waa taam wahiya limaa tama waa haysataa, laakiin tacalluq meeshaan ku istaagto alxamdu lilah aan idhi rabbi alcaalamiina lafdi ahaan rabbi waa isku tacalluqaya. Markaasoo kale wuxuu leeyahay xasana horta la yidhaahdaa, laakiin horaha u soconin, famnacan ka reebtoonaw, macnaa alibtidaa bimaa bacdahu waa ilaa laakiine jawiz banaay ru'uus alaayi waqfigan lafdiga ah oo magaciisa macnaha tacalluq ou lafdiga yaho xasan la yidhaaho, hadduu laakiin aayad yahay, alaayaddu waa sunna mutabaca, meeshtaa lagu istaagaa waa sunna mutabaca. Maalan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani weli sifadii waa allah sifa usii tahay, laakiin waa aayaday naqad kalkan. Hadda alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waqfigeedu waa xasan, waa jumlo mufiida dhammaystiran waa, laakiin lafdi ahaan macnaha lafdi ahaan icraabtu waa sii socotaa, war ka dambeeya iyadoo ku tacalluq la leeyahay, maadaama ay aayad tahay ayada jawizuu ku yiri. Marka midkan xasankaa haddausan aayad ahayn laguma istaagi karo, waana gaal ka soo bilowdaa. Haddii uu laakiin aayad yahay hore ugu sii socohe, saas waa. Ayib meesha wagayru maa tama ku yiri marka wagayru maa maladii kii kayrkiis maagaasoo tama dhammaystirmay meeshaad ku maya hayru maya wagayru maa shay kayrkiisoo tama macnaha macnihiisa usan dhammaystirmin, waa shaygii macnihiisa usan dhammaystirmin qabiixun waaye. Ma ladii tama hayru maa tama qabiix ma tama macnihiisu midka usan hayru maa tama macnaahu waa kii macnihiisa usan dhammaystirnayn. Ila moogtaa taamka iyo kaafka iyo xasanka wuxuu ku yidhi waa macnihii ku dhamaystir, waa kii ku yidhi wahiya limaa tama ku yidhi. Tan waxaa waaye hayru maa tama macnihi ma dhammaystirmo, qabiixun waaye. Alxamdu aa ku istaagaa tiri, alxamdu aa ku istaagta qabiix wa weliba xataa qabiixaas wuxuu sii xumaha markuu macna faasida keeno, aad u sii xumaa macnaha. Wagayru maa tama midka uusan macnihiisa uusan dhammaystirmo qabiixun fahuwa qabiixun qabiixu waaye qabiix. Hadduu macno faasida keenana dee waa waxaa waaye aqbax aad u sii xun yahay. Maalan waxaad ku istaagto in allaha laa yastaxii aa ku istaagto, waa qabiix aqbax waa weliba xataa in allaha laa yakfiru aa ku istaagto, inii kafartu iyo wax lamida, in allaha thaalithu thalath waxaas aa ku istaagto. Kul hada qof macna faata karti maa macnaha. Marka waxaan soo macnaha ibtidihiyaan sheeg wuquufkaan sheegna, ibtidaahana waa ku xuguna. Maalan meesha ku istaagtay hadduu waqfigaasu taam yahay ibtidaha ka dambeeyana taam waa. Hadduu xasan yahay ibtidahaas waqfgaasuna ibtiduhuna xasan kaloo naqaha, wahaakada. Meesha ku hadduu qabiix yahana meesha ka bilaab Waa qabiix kale haddii aqbaxto nafsa shay saas waa. Wuxuu ku yidhi wagayru maa tam qabiix walahu, laakiin qaari wuxuu leeyahay qofku akhrihaya alwaqfu, macnaa inuu ku istaago waqfan qabiixa waa ku istaagi karaa mudaran xaalo mid la dhibaato geliyay. Waxaana soo sheegin horta waqfka guud ahaan min xaysu jumla wuxuu kala baxaa mid la yidhaha idiraari mudaran, mid lagu dhibaato geliy, yani adoo qur-aankii wada aan neefaha ku qabata ama qufca ku qabtay ama yani idiraari iska si qasaba u istaagtay. Markaas waqfkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa isaga qabiix qabiix loo fiirin waa idiraari. Xukun keliya waxaa waa walaakin yabda bimaa qabla bis inaad un ku socodisaa la rabaa. Markaas macnaa laga fiirmaa waa waxaa la yidhaahdaa idiraari la yidhahdaa. Midka hadda aan ka soo sheekaynana waa waqf ikhtiyaari la yidhahda, qofka si bimaxdi iraadati oo ku bilaabaa. Waxaa jira waqf la waqf ikhtibaari oo maalan macallinkii oo kale ayaa ardaygiisa wuxuu ku imtixaanaa meelaha la xiriiri karo iyo meelaha maalan la xiriiri karin oo kale, qoraalkeeda oo kale, meelaha ay la kala gooyo iyo kale, maalan si loo kala gaado meel istaaga ku leeyahay. Maalan wuxuu ku istaaga ku leeyahay oo kale anlaa tacbuduu ila allah, Huud oo kale laba anlaa tacbuduu ku jirta, mid bilowga anlaa tacbuduu ila allah inii lakum nadiiru bashiir iyo anlaa tacbuduu ila allah inii akhaafu oo ku leeyahay. Midda hore saa loogu istaagaa, midda hore al an kuma istaagi kartid, tan dambe laakiin an a ku istaagi kartaa. Midda hore labadoodana anlaa tacbudu alla iska yihiin, ay isla yihiin, midna nuun ay wadataa, midna nuun wadato. Marka saasoo kale ku istaago ku leeyahay macnaha macallinkii ardayga ku dhaha ikhtibaarigaasoo kale marka waa banaanta. Maalan wuxuu ku istaago kale wasaalixu lmu'miniina, saalixu ku istaag, wasaalixu lmu'miniina, wasaalix ma u istaagi mase wasaalixu aad leedahay? Yamxaqu allahu lbaadil, yamxaqu baa leedahay, yamxaqu istaagay. Sanadcu zabani, sanadcuu ma sanadcu u istaagay. Saasoo kale macnaha arday u weydiiyaha saas waay. Markaas kaas waxaa leedahay alwaqf ikhtibaari aa leedahay, waa imtixaan, waa jarraba ardaygu tijaabaa. Sida badanna ikhtibaarigaas ardaygu waxay xiriir la leedahay baabka u tegi doono xagga qoraalka oo maqduuc iyo mawsuulka, baabka soo socda u tegi doono oo maqduuc iyo mawsuulka xiriir leedahay. Marka ardayga si u yaqaan kuwa la xiriiryaha, kuwa la kala gooyaha, baabka dabaan ku baran doonaa oo ardaygu macalinka ardayga ku imtixaana soo leeyahay bal ku istaag meeshan, see loogu istaagaa, see loogu bilaabaa, ikhtibaari la yidhaahdaa. Mid waxaa jira intidaari la yidhaahda, intidaari oo maalan qofka qur'aanka waxaa iskale, taasna waxay u gaartaa dadka oo quraa'da qur'aanka jamciya ama qiraa'atu sabca ama qiraa'atu alcashara jamcihaayo asalka. Marka qur'aankii ilaa awjuh fara badan meel kusoo arooraya, awjuhdaasa marka ardaygii sheekhu dal akhriya akhriha, marka wejow akhriha meeluu ku istaaga, haddana waa soo bilaabaa wejow ku istaaga. Dadka qur'aanka jamciha haddana meeshuu ku istaaga. Markaasoo kale waa waqf alintidaari, sheikhi oo lagu dul akhriyaya sugaaya, marka ikhtiyaariya la yidhaahdaa. Marka dadka mutaakhiriinta isku ijmaaceen la yidhahda, laakiin salafka hore, quraadii hore oo qadiimka ahay, qur-aanka waxay ku akhri jireen yani dariiq alifraadi ku akhri jireen, riwaayad keliya deji jireen say sharaxday leeyihiin. Ama dadka mutaakhiriin tahay ayaa waxay isku wada waafaqeen inay dariiq aljamci, dariiq qaab la isugu jamciyo ay yaqaanaan. Marka tanaan waa midaan ku keenay waqfigan qabiixiga, qabiixa marka asalka laguma istaagi karo ilaa xaalad idiraar maahane. Walahu qaari wuxuu leeyahay alwaqfu ku istaagid mudaran xaal u yahay mid loo dhibaato geliyey, walaakine yabda wuxuu bilaabaha, yabda wuxuu ka bilaabaa waa qaarigii qablahu bimaa qabla xukunhi, macnaha meeshii idiraar marka kugu qabsatay ood ku istaagtay horuu socmaysida gadaalaa u laabahe waa waaya. Walaysa ma ahaanin fi lqur'aani qur'aanka min waqfin ay waqfun, waqfigaas mintaasoo zaa'ida waqfiga ismu laysa waa waqfun waa. Walaysa waqfun, waqfi ma ahaanin fi lqur'aan ay haabitan fi lqur'aani, saas oo kale kumacda. Walaysa fi lqur'aani, walaysa waqfun, waqfi ma ahaanin haabitan mid ku sugan fi lqur'aan qur'aanka, waqfigaasoo yajib waajiba, meel in lagu istaagay ay waajib tahay ma jiraa le. Waajibna haddi waxaa leedahay wix hadda aad ka tagto inaad samaysay qasab ku tahay, haddaa ka dambi kaa soo raaca, marka ma jiro waa. Walaysa fi lqur'aani waqfin ma ahaan oo waqfigaasoo yajib waajib, macnaa waajiba. Walaa xaraamun, waqfay ku tacalluqsantaha, walaa xaraamun, waqfi xaraamina ma jiro waa. Waqfigaas waqf xaaraam, waqf xaaraamana ma jiro oo meesha lagu istaagaya leeyahay. Hayru maa shay keyrkiisa maahane, maagaasoo lahu asuu sabab leh, waxaasuu marka asuu sabab leh oo macnaha faasid inta ka ratima haddana loo qasdo Oo qofka u qasda maahane, oo macna faasida ka ratimaayo, aqbax maa takuunu waaye. Haddana qofka macna faasid u qasda, masala in weliba xataa مثلا إن الله ثالث ثلاثة u qasday, waa gaaloobaba kaas, waa dembigiis banaanka waa tegay. Fabuhita aladii kafar wallah, kaas waa u qasda marka oo sababta meeshay taalo, taas qofka ka baxa. Ama qofkan asigu u qasdin haddii idirar ku timaado kale, maarata wax lee xaraamidna ma jiraan. Culamadu marka waxay noo sameeyeen, dadku moogtahay waqfi ibtidaa waxay xiriir la leedahay inaad qof fasirka yaqaano, icraabtan ay dhacsan tahay, markaasuu kala saari karaa kan mataama, kan makaafiya, kan maxasana. Marka culammadu waa dadaaleen, qofka aan aqoonoo kale calaamaaday ku qoreen, calaamaad oo lagu garto meeshaan xasana uu qofta lagu istaago, calaamaaday sameeyeen. Meelaha qaar waxay ku sameeyeen miim oo kale, waa waqtiga oo laazimka yahayo inaan laga tegino ay muhiim jiddan tahay, oo haddii laga tago macna xun ka qabta. Miimay ku calaamada miimay ku qoreen. مثلا إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله. Haddii walmowta wada xarf cad laga dhiga, macna faasidaa ka dhalahay. Marka calaamad miimay ku qoreen, miimkaas macnaha waa laazima looga jeeda inaan ka tegin. Waa meelaha qaar waxay ku qoreen maya, oo haddii la xiriiriyo macnaha faasidaa ka dhalahay, marka lagu istaagaa fiican, macnaha in la xiriiriyaa fiican, oo haddii lagu istaago macnaha qaladaa ka dhalahay. Mathalan aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiin, laguma istaagi karaa layidhi. Tayibiina yaquul inay xiriiriyaan waa calaamaadkaas oo noogu qoreen. Meelaha qaar waxay ku qoreen jiim. Jiimkaas waxaa waaye yani waa mustawa tarafeyn waayo, inaad xiriirisan oo ku bannaan tahay, inaad ku istaagan ku bannaan tahay. Calaama jiim ay ku qoreen, waqf aljaa'iza jaa'iza le waqf aljaa'iz jiim lagu qoro, waqf aljaa'iza la yidhaahdaa. Meelaha qaar waxay ku qoreen sili, yani waxaa waa waqfi sili oo macnaha alwasl awlaa, waa alwaslu ay saad ka qaateen, awlaana laadi ay ka qaateen. Alwasl awlaa yani inaad ku istaagtona kuu fiican tahay, inaad xiriirsana ka mac. Haddana meelaha qaarna qile ay ku qoreen, macnaa alwaqfu awlaa, alwaqfu qaafay ka qaateen, awlaa laam ka qaateen, bimacnaa inaad ku istaagtaa fiican oon horu dhaafin, calaamadaas ku qoreen. Meelo kaloo tacaanuq waqfi lahaa oo dhibco saddexa lagu kala qoro, maalan dalika alkitaabu laa rayba fiih, saddex dhibca ku qoran, hudana saddex dhibca ku qoran, macnaha misdaa ku istaagan. Calaamadahaasaasaa qur'aan lagu qoray si dadkii le qof kasta tafsiirkiisa aqoonaa laga yaabaa, naxwa inaysan dhacsanaa laga yaabaa qofka saasoo kale. Marka waxaa fiican calaamadaas culamada noogu dadaaleen inuu marka xoogga saaraa fiican. Ayib, hada wasala calaa Maxamed waaalihi wasaxbi wasalam.